Axmed Cali Ubaxle oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland, islamarkaana ka mid ahaan jiray wasiiradii xukuumaddii Udub ee Daahir Riyaale hogaaminayey, haddana ka mid ah ganacsatada reer Somaliland, ayaa eedeyn u soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, isagoona ku eedeeyey in wasiirku ku xanibay dekeda magaalada Berbera gaadiidu Axmed Cali Ubaxle wakiil ka yahay oo ay leeyihiin hay-adaha Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Puntland, islamarkaana qaarkood ay transit ku ahaayeen dekeda magaalada Berbera kuna sii jeedeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaan u sheegay Axmed Cali Ubaxle in wasiirka arrimaha guduhu ka dalbaday in gaadiidkaasi mid ka mida uu isaga ku wareejiyo, haddii kale aanay ka baxayn dekeda magaalada Berbera. Waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa halkan inaan xuso, shaqaanuu nimi, shirkad baanu nahay ganacsataa dalka Somaliland baanu si xalaala oo liisanla uga ganacsanaa, cashuur baanu bixinaa, shaqaalaanu shaqaalaynay. Adduunka ninku wuxuu ku faanaa ama wuxuu yacni ka hadlaa inuu tax payer yahay, inuu tax payer yahay. Cashuur baanu bixinaa, shaqaalaan cashuur siinaa, macaashal macaash baanu bixinaa, shilinkana soo galaanu ka bixinaa cashuur, liisamaanu leenaho waanu cashuuranaa, sanad walba dalka dakhli baanu soo gelinaa. Wasiir xafiis iska fadhiya oo wax laale iyo wuxuu og yahay aanu jirin baa intuu keliya isqabto wuxuu ku leeyahay hantidan aad waddo haddaanad aniga waxba layga siinaynin ma baxayso. Halkan waxaan ku hayaa afar baabuur oo ay leedahay UN-tu, qarin mayno. Waa waxa weeye baabuurtani waa baabuur haddii eeba kuu roon yahay bullet proof ah. Baabuurta bullet proofka waxaa iskale haddii eeba kuu roon yahay UN-ta. UN-na xeer iyo shuruuc bay dee dowladda Somaliland la gashay. Haddii aynu inagu nidhaahno UN-ta ma aqoonsanin, dee Somalilandna ma aqoonsanayaan, wax allaale iyo waxaynu ka rajaynaynaana ma jirto. Waa United Nation Organizationkii ugu sarreeyey, madax meel la salaaxo ka sarreysaa ma jirte. Waa the top organization adduunyada aynu doonaynay inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelanno si ay dalalka kale iyo adduunka kale xidhiidh inoola sameeyaan. UN halkaasi waxay ka soo dejisataa, caalamkale xidhiidh bay la leedahay, waddamada dee waddankaan aqoonsanayna waddan jira maaha. Afartii baabuur Cali Waran Cadde, labana baabuurta qaarna waxay transit u ahaayeen Garoowe, qaarna Hargeysa laga leeyahay, waraaqahoodiina way cad yihiin. Customiskii, wasaaraddii maaliyadda oo Hargeysa, dekedda Berbera boardkeedii, ciidankii trafikada, intiiba way gawaaridaa way sii daysay because sharciyadoodii step by step baa loo dhammaystiray. Baabuurtaasi albaabka markay maraysay, wasiir Cali isagaa soo diray taleefon, wuxuu yidhi baabuurtaasi igama bixi karto. Markaan anigu shakhsiyan la hadlayna, afkayga kula hadlay, wuxuu igu yidhi inamo yaryar oo UN-ta u shaqeeyaana baabuur bullet proof bay wataan, aniguna xaajiyad baan wataa, ilaah baan idinku dhaashay, markaasaa mas-uul dowladeeda. Waxaan leeyahay lagama waayin mas-uul dhaama kaa in ummadda hoggaanka loogu dhigo. Waa wasaaraddii arrimaha gudaha, waa wasaaraddii dalka haysay sumcaddeeda iyo nidaamkeeda. Waxaan leeyahay madaxweyne Siilaanyo, dee wasiirada noocaasa markaad mas-uul nooga dhigto, dabeetana inaanu suuqa boodhar qaadano xaq baan u leenahay, xaq baan u leenahay inaanu suuqa boodhar qaadano. Haddaanu idinka xishoonnay oo aanu dalka iyo dadka u tudhnay oo aanu nidhi dalka wax soo geliyo oo dhaqaale soo geliyo oonu shaqaale shaqaalaynay, inamadii yaraa tahriibayay xafiisyada ka shaqeeyaan oo aanu shaqo u abuurnay, dee wasiirka intuu shan gaadhi Hargeysa ku dhex maro le mid lixaad iiga soo dara weliba hay-adi leedahay, annagu awooddaa ma lihin. Gaadhiga UN ta annagu ma bixin karno, baabuurtaa dekedaanu kaga tegaynaa. Haddeer afartii baabuur waan isdhinac dhignay, dekeda aanu kaga tagnay, 4 maalmood baanu ka daba wareegaynay hadda baabuurtaas. Xuquuq baanu leenahay, xaq biniaadnimo insaaniyad baanu leenahay, ummadduna xaq bay leedahay. Anigu xaajiyad baan wataa buu yidhi, anaa nabadgelyada ilaaliya, ninka loo baqayaa waa aniga Axmedow, maadaama aan anigii xaajiyad wato sideba inama yaryaroo UN-ta u shaqeeyaa baabuur beebee u eg buu yidhi, weliba kelmaddaasuu isticmaalay ay iyaguna u wadan karaan. Baabuurta mid iiga reeb, weliba kuwa baabuurta u socota Garowe ayuu leeyahay, UN-ta Garowe, Garowe ma laha, Puntlandna ma laha, UN baa iskale. Waxaan aad iyo aad uga naxsanahay wasiirada qaarkood inay mararka qaar yacniga siyaabaha ay u hadlayaan aanay u muuqanin in ay yihiin mas-uul dowladeed oo ummaddan matalaya. In Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in uu u doortay rag runtii aad mooddo inay ku yihiin dhabarjab, ku yihiin qarandumis, ku yihiin horumar nacayb, Ku yihiin inaanay ummaddaa dan ka lahayn mar hadday iyagu dhargeen inuu taladii dalka u dhiibay.
Gaadiidkan ayaanu maanta ku booqanay goobta ay yaaliin ee dekeda magaalada Berbera, waxaana ahayn gaadiidka aanay xabaddu karin ee loo yaqaano bilad buruufka, inta badanna ay isticmaalaan hay-adaha Qaramada Midoobay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.